Bitcoin soo dhow, ustaadi.
Wasalaamu calaykum, salaamu calaykum, waa idin wada salaama, guys. Waxaa aniga mar walbaba Bitcoin aan dhinac kale idinka tusaa, soo maanta dhinac kaleetaan rabaa inaa idinka tuso sheekadaanito. Dhinacan waxaa rabaa oon idinka gubo aa isdhehaysiin intaa kasoo qaraabanaya waa usoo noqonaya. That's not a good idea. Anaa idin caddeynaya say good idea taas oo ahayn. Okay, hadda kasoo qaad shalayta waxaa idiin sheegay sheekadii cusbeed oo dhacday oo SoftBank iyo muxuu ahaa Tether iyo waxaa isku imaaday Cantor Fitzgerald. So waxaa waaye dadka badanaa waxay isdhahooyaan ninkii Michael Saylor wuu gacan galay, dadaa la tartami doono. Laakiin ani waxaa aaminsanahay ninkaneeta inayba la tartami karin. Why? Because Wall Street Bitcoin weli ma fahansano. Aadii sheega waxaynu la fahansanayn. Hadda ninkaneeta Michael Saylor Bitcoinku haysto see loo qiimeeyaa? Hadda waxaa waaye waxaa jiro oo lagu qiimeeyo la dhaho MNAV. MNAV waxaa waaye market cap to net asset value. So ninkaneeta inta Bitcoin uu haysto waa 500,000 oo Bitcoin ka badan. Intaas waxay u qalantaa adiga 40 ama $50 billion haddoo kaleeto. Market capka companygiisana waxaa waaye $100 billion meelahaas. So adiga waa 1x le waaye and wuxuu haysto iyo wax loo qiimeeyey premium 1x aa la saaray. Laakiin si kaleetaan u fiirina waxaaneeto kasoo qaad haddeer aniga maadaama ninkan inta 500,000 Bitcoin ku haysto waxay u qalantaa $50 billion, soo maha? Hadda kasoo qaad adiga waxaa tahay shirkad kaleeto, waxaa haysataa $50 billion. Do you think suuqaaneeta inaa 500,000 oo Bitcoin aa ka heli kartid $50 billion kaas inaa ku heli kartid? Hell no, because waxaa waaye every time aa isku daydid inaad gadatid, waxaa waaye kow inaa heshid waaye qof qiimahaas kaaga gadaayo. Labo waa inaa muxuu ahaa aad hubisid pricekaasita inuu kor u kacaynin. On top of that, ninkaneeta 5 years ayuu sheekadaneeta uu waday. Wuxuu bilaabay 2020 markuu Bitcoin 3000 marayay oo iyo 10,000 meelahaas inta u dhexeeyey, all the way to now $40 billion uu ku riday. And muxuu ahaa and waxay u gaartay adiga average priceka waxay u gaartay 67,000. So all I'm saying is meeshaaneeta ma ahan jeebkaaga intuu la egyahay, waxaa waaye how long aad suuqaaneeta ku jiri kartaa oo dulqaadan kartaa, because at the end of the day adigii waxa like every day haddaa Bitcoin wax adiga hoos ka siin weyso ama every week ama every month, qof kaleetaa ku dhaafooyo oo sheekadaasita suubinooyo. Because waxaaneeta limited supply waaye. Supplyganeetana every time it gets smaller qaaliyuu noqonoyaa. So adigii lacagaa bursanaysaa, laakiin wixii raqiiskana wuu kaa tegoyaa. So you know what I mean? It's like adiga shumac aa labada dhinac ka gubtay oo kaleeto waaye haddii aa isku daydid inaad meel kale kasoo adeegatid. So anyway, all I'm saying is Bitcoin kaneeto hoos ka siiya mar walbo, because waxaa waaye the only thing oo kaa fakanaya hadduu Ilaahay muxuu ahaa cimriga kuu dheereeyo waxaa waaye cheap satoshis waaye.
Wacalaykum salaam Waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Lii Bitcoin, Lii Bitcoin, waxaana siisaa plan aan ku aruursan karno coinka BTC.
Wallahi taas waxay ku xiran tahay leenka iyo meeshaad degan tahay. So waxaa waaye horta waxaa idin dhihi lahaa kow meeshaa Bitcoin ka aruursanaysid ha noqoto meel oo Bitcoin bis ku dhaqmo business like shitcoin iyo waxaas kale hadday muxuu ahaa you know what I mean, ay ka shaqaystaan, most likely dadkaasita dad oo la aamini kara maaha. So haddaa Bitcoin adiga u jeedid meel Bitcoin bes ka qaraabto, adiga ka qaraabo. Markii ay kugu gaarto 2 million satoshina, dadkaas naftirkooda xataa ha aaminin oo waxaa cold wallet ku kaydso. Hadda waxaa maqlayay Raya Bank, the first muxuu ahaa Muslim bank oo ogolaaday inay Bitcoin muxuu ahaa iibiyaan. So what I'm saying is hadduu Muslim xataa yahay bangiga ha aaminin naga wax kale iska dhaafe, waxaaga cold wallet le adiga ku rido markuu kuu gaaro 2 million satoshis.
Way jid cad maa kaas waxaa la rabaa waxa lagu socon karo.
Hadda Zakariya Liban, hadda Zakariya markuu suuqa dhacay coinka toy taw uu maalgashtay.
Maya, toy waa saxsan tahay, marka horaa saxsaneed.
Ma fahamtay?
Toy Iska
Maya. Tower. Maya, tower taw buu maalgashtay, ma fahamtay? 160, 170 ka soo qaatay, haddana 300 oo maroya, ma fahamtay? Ya marka waxa waa meesha waa laga qadiinaya awow, meesha waa laga qadiinaya.
Oo Hadda idin fahmay, xanuunkiina aniga ma dareemooyi, because waxaa waaye idinka coin oo shalayto 4,000 maraysay aa 1,200 wuf usoo dhacday. So I don't feel your pain. I get it, I get it. We don't need that kind of strategy. Annaga bil walbaa iska iibsanaynaa. Man, maskiin wallahi, naxdintaasaa idin haysaleen.
Adiga xataa 110 ku iibsatay awow, maxaa waay 109 suma ku iibsanin? Ya.
Ee 109-aa ku iibsaday, 20-aa ku iibsaday, 50-aa ku iibsaday, 40-aa ku iibsaday. Aniga mar walba waa iibsanoyaa.
Ha maya laakiin Maya, laakiin ma aha xanuun, xanuun ma aha. Adi minus uu soo galay, yani BTC meesha awalka hore ka iibsatay, tusaale haddii laga soo qaado bilihii ay iibsanaysay, wiigyada ay iibsanaysay, markuu marayo 180, 109, 109, meeshaas haddii loo fiiriyo hadda minusa ku jirtaa, ma fahamtay?
De Maya, listen, there's a difference between minus and correction. Bitcoin correction uu ku jiraa. Idinkii idinkoo bull market sugaysiin aa bear market laydinku celiyey. Waa sheekada waa waaliye, way dhaaftay wixii la ogaa.
Maya legend ataa aniga istaraatiijiyadaada hoos kasi waa qaadanay, asxaabteena waa u sheegnaa, laakiin adigaana nacab, ma fahantay? Kooniyada inaan ka qalino.
Maya dee adiga Listen, haddaa hoos ka sii asuubisiin waxaan kalaa difaacaysiin, naga dhaafa marka wax laisbandhiga maba ahanba.
Maya maya Wax la difaaca male, wax la difaaca male. Waraa Zakariya, joog, qashinka jooji. Only BTC, only BTC.